Wiilkii uu adeegayay Nebi Muuse markuu ku socday si uula kulmo Khadar ee Qur'aanku ku sheegay Fatha Muusa, wiilkii Nebi Muuse magaciisa ma garanaysa?
Yuushac baa la odhan jiray.
Allahu akbar, su'aal adag weeye. Yuushac baa la dhihi jiray. Markii dambena nebi buu noqday.
Haa, nebi buu noqday markii dambena.
Qisadiisii Maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi qisadiisii dee Qur-aankii ku taallaa, iminka aad ma xasuusnay, waa kadiisa weeye.
Waa kadiisa weeye, dhib ma laha. Lacagtiisii wuu leeyahay. Waxaa la dhihi jiray ninkaas maaragtay wiilka Yuushac ibnu Nuun ayaa la dhihi jiray, waana nebigii qorraxdu ay isu taagtay. Ma maqashay nebigii qorraxdu isu taagtay? Yuushac ibnu Nuun ayaa la dhihi jiray. Qorraxda ayaa isu taagtay, qorraxdu amruu ku yidhi istaag, markaasay istaagtay. Marka maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, hambal yaraan ku leeyahay, maasha Allah. Waayahay, saxaabigii loo yaqaanay Abubakar Sidiiq saddex gabdhood buu dhalay. Saddexdaa gabdhood laba ka miduu noo sheeg.
Caasha.
Haye.
Asma.
Iyo Asma, maasha Allah. Ninkaasaa furay su-aashii, lacagtiisana wuu leeyahay. Waa Caasha. Qabso.